Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta soo dhoweeyey ciidan cusub oo lagu soo kordhiyey ciidanka booliska ee gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo lagu xoojinayo sugitaanka amniga iyo ka warhaynta xaaladda cusub ee uu dalku galay. Waxaana ay mas'uuliyiintu hadallo wacyigelin, dardaaran iyo dardargelina ay halkaas uga soo jeediyeen ciidamadan cusub ee lagu soo kordhiyey gobolka, iyagoona ku booriyey inay ka warhayaan xaaladda guud ee amni ee gobolka.
Gobolkan waa gobol nabadgelya oo aan dhibaato badan ka taagnayn. Iminka ictiraaf baynu helay, xaaladdu sidii hore way iska bedelaysaa, feejignaan badan baa loo baahan yahay. Kolley meel kastoo nabadgelya ahayd iminka iyada lafteedu taxadir fara badan ayay u baahantay, waayo ictiraafka laftiisa dee hawl wata iyo mas'uuliyad magaranaysa. Idinkuna waxaad tihiin dadkii dadkan bulshada ay ku seexanayeen ee nabadgelyadooda sugayey ee la isku haleynayey ee magaranaysaayey la odhanayey ciidankii mee eeg haddii waxbaba dhacaan mar kasta wax la arko ciidankii biliisku mee. Yaa biliisku waxa weeye dadka shicibkaa dee wayuu ku xeeran yahay, wuu ilaaliyaa, nabadgelyadooda ka shaqeeya, wuu taagan yahay, wuu joogaa.
Goobaha aynu tagno ee checkpointiyada laga dhigo, kolle qaar baad tegi doontaan meela kolle meelaad tegi doontaan. Gaadiidka waa la baarayaa, waa la jeegaraynayaa, wixii la garan waayo gacan biraa lagu qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya in la garan waayo. Taliyihiinuna waa la xidhiidhaysaan iyo halkii laydinka soo diray waa la xidhiidhaysaan. Waxaan loo baahan yahay inaynu amniga sugno.
Midda kale hadhe waxa weeye dee cadowga dabadda ee inoo soo bo'aya haddii ay dee ina soo gardaraystaan saacaddaana ciidan qaran baynu wada naho macaanakaa dee darayska xidhanayna.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gobol ahaan ciidankan sida wacan u soo tababarmay ee gobolka la keenay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay ku soo dhawaada gobolkii Daadmadheedh, ku soo dhawaada gobolkiinnii. Gobolku runtii sida gobollada kale ama gobollada qaar xaalada kama taagna, waa gobol nabadgelyo ah, nabadgelyadu 100% wacan tahay. Nasiib baa leedihin, aad baa u nasiib oo dad badan ama ciidan badan uga nasiib badan tihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaad noqon doontaan, maadaama aad soo qaadateen training iyo tababar iyo waxbarasho sannada, waa full training. Ciidamadii hore may heli jirin runtii 3 bilood, 6 bilood iyo waxyaabo la mid ah ayay tababarkoodu ahaan jireen, laakiin idinka waa sannad. Waxaan filayaa in full training aa qaadateen oo maanta aqoontii aad ku hawlgeli lahaydeen aad ku hubaysan tihiin. Sidaa taliyuu sheegay, gobolku waa gobol ballaadhan, degmooyin iyo rugaa laydinku qori doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, laydinku kala qori doonaa. Halkordhiggii ahaa booliisku waa saaxiibka dadweynaha ayaa ku dhaqankeedii iyo aragtideedii iyo ficilkeediiba laydinka baahan yahay. Aqoontii aad soo barateen ayaa loo baahan yahay inaad ku baractis garaysaan bulshada. Halka cadaaladda iyo maamul wanaagga uu ka bilaabmaa waa boliiska, waa albaabka cadaaladdu ka bilaabanto ama cadaalad darradu ka bilaabanto. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan boliis shaqadiisa ku filan oo cadaaliyiinah oo bulshadiisa u adeega, nabadgelyada gobolka uu ka shaqaynayana ka soo dhalaala. Bulshada gobolka Daadmadheedh ee ciidankani ku soo biiray waxaan ugu baaqayaa inay soo dhoweeyaan oo so kal iyo laaba u soo dhoweeyaan ciidanka oo la shaqeeyaan oo caawiyaan. Bulsho ahaan iyo ciidan ahaan haddaynu iskaashanno, waxaan hubaa inay shaqadeennu qurux badnaanayso.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.